Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka idil. Waa barnaamijkeennii dhacdooyinka dunida. Daawashana qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaan idiin hayaa iyo gaanka gaan oo markaasi wararkii ugu tirbeelsay idiin haya. Xisbullah oo dhultusyadii ugu waaweynaa samaysay dagaal, Xamaas oo aynu baaritaan ku sameynay waxa ay sameeyeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey ee dadka oo dhan ka yaabiyey, islamarkaana ku tilmaamay in ay weli sii wado waxay ugu yeedheen xaqiijinta gacansaraynta arrimaha waaweyn. Gaanka gaan dunida, dabashana qiimaha leh, qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horreysiiyo wararka wacalaha dhinaca dulansiyaadda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in ay markii labaad markaasi muddo 4 saacood gudahooda ay duqeeyaan mar kale qaybo ka mid ah dalka Yemen, gaar ahaan Xudeyd. Waxay sheegeen in ay sii wadaan howlgallada ay sheegayaan inay ku wiiqayaan awoodda, kadib saacado markii ururka Yemen ee Xuuthiyiintu ay weerar ku kiciyeen Israa'iil gudaheeda. Dagaalka ay ku jirto Maraykanku ilaa haddeerta ma aysan caddayn mowqafka ay ka leedahay iyo sababta ay ula dagaalamayso Yemeniyiinta, waxaana la aaminsan yahay in ay tani tahay ujeedo dagaal oo isku xidhan oo aad u weyn, aadna u guraacan, sida dad badan ay qabaan. Haatan wararku waxay sheegayaan in TV-ga Almasiira ee telefishin sida laga soo xigtay inay sii wadaan duqeymaha, weerar iyo sidoo kale dhacdooyinka foosha xun ee degmada Tuhayta ay ka geysanayaan ururka nidaamkan isku xidhan ee loo bixiyey isbahaysiga dhinaca gumaysiga. Dhinaca kalena ururka Xisbullahi, ururka candhaha Xuuthiyiinta ayaa dhinaca kale ku dhawaaqay inay weerar aada u xoogan ay ku qaadeen goobo istaraatiiji ah, iyadoo oo ay sheegeen dhowaan inay adeegsadeen mar kale hubkooda hypersonic oo ay la dhaceen meel ay ku tilmaameen inay tahay fadhiisin ka mid ah fadhiisimada ciidamada nidaamka sanuuniyadda. Waxay ka digeen inay sii wadi doonaan marba marka ka dambeysa weerarada trabeelka ah, iyagoo sheegay inaysan kala jooji doonin weer iyo weer celiska ay ku hayaan ilaa iyo inta ay ka soo celinayaan, bay yidhahdeen, sinaanta dhinaca cadaaladda iyo xaqiijinta awoodda sare ee dadka muslimiinta. Ururka ayaa gordhowtay war kale ay soo saareen. Waxay sheegeen inay markab ay ku duqeeyeen isagana nidaamka sanuuniyadda u rarnaa, kaasoo ay sheegeen inay burburin aada u xoogan ay geysteen, inkastoo aan la kasaynin cidda markabka iska lahayd, laakiinse waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa markab ay dalalka reer galbeedku ay leeyihiin. Markabka ayaa la sheegay in la arkayay isagoo uu dabqabsaday islamarkaana ku gubanaya xeebaha waddankaasi Badda Cas, waxaana lagu tilmaamay in qabsashada dabka iyo weliba holaca halkaasi ka dhacay ee ahaayeen kuwii ugu xumaa ee in dhaweyto ku dhaca maraakiibta. Ururka Xuutiyiintu waxay marba ka dambaysa ay sheegayaan inay sii socon doonto gacan sarreynta arrimaha waaweyn iyo xaqiijinta awoodda ay u leeyihiin inay diraan fariimo iska cadcad. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka, oo isaga lagu tilmaamay nin ereygiisa dhowra, ayaa la sheegay in waxyaalaha mahadhooyinka uu sameyn doono ay tahay in ka hor 6da bisha xitaa uu ooda ka qaadi doono boqolaal qof oo loo xiday wixii dhacay 6dii bishii 2021dii, kadib dadkii mudaharaadka ku galay xaruntii loo yaqaanay The Capitolka ee dalka Maraykanka. Wuxuu ku tilmaamay xadhiggii siyaasadeed ee ugu weynaa. Waxaa la sheegay in isagoo ka jawaabaya ballanqaadkiisii ahaa inuu dadkaasi cafi doono, inuu dadka oo dhan uu sii dayi doono sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaas dadkaasi ka qayb noqon doonaan kuwo dib ugu laabta qoysaskooda, noloshoodana sii wata. Soo hadalka u dhigay Trump ayaa waxa uu ku qoray bartiisa social loo yaqaano Truth Social in sii socodsiinta qorshayaasha, gaar ahaan Free January 6 Hostages, waxa uu u bixiyey halkudhegga la yaabka lahaa, ay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn. Wuxuu yidhi: "Dadkani wadadan waxaa galabsan, waxaan noqon doonaa dadka ugu badan ee ka faa'iida xukunkayga," ayuu sheegay. Isagoo ka hadlayay magaalada Chicago sanadkii bishan sanadkan bishii July ayuu wuxuu sheegay in uu dadkaasi ay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee ka faa'iidi doona dowladnimada. Dad badan ayaase ku eedeeyey in madaxweynaha uu sameyn doono khaladaad aada u waaweyn, maadaama 600 ku dhowaad dadkaasi oo la eedeeyey ay ahaayeen kuwo dembiye ku lug lahaa ama ficil dembiya gacanta kula jiray, ayna adag tahay in haddii la iska cafiyo hadhowto la kantaroolo, gaar ahaana ay sameyn karaan dembiye kale oo hor leh wase warka loo dhigay. Si kastay noqoto, Donald Trump wuxuu aaminsan yahay isagu inay tiisa ahaato, waana damaanad qaadada dhowrka ee uu sameeyey, ninna uusan uga gabanaynin. Trump sidoo kale waxaa la sheegay inuu sii wadayo golihiisa wasiirada uu doonayo inay kasoo dhex muuqdaan si hanaan fiican leh dowladnimadiisa. Wuxuuna dhowr jeer uu yiri: "Aniga waxaa noqon doonaa nin dowladiisu oo dhan ay ahaato tiim wax ku oola, qofkii hadhowta shaqaysa waayana waan burina."
Wuxuuna sheegay in xukunkii hore isaga ka horreeyey aysan aqoonin sida dadka shaqada looga caydhiyo markay shaqada buri waayaan, gaar ahaan markay shaqada fuli waayaan, gaar ahaanna ay ahaayeen dad iyagu isku xidhan oo ujeedka kaliya isugu xidhnaa ay ahaayeen, ayuu yidhi, cunsuriyad ay dadka kale cunsuriyeenayaan, balse aysan ahayn shaqo dalka loo qabanayo sida dalka loo leeyahay. Michael Johnson ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhowaan uu hadli doono, kadibna uu ku dhawaaqi doono in aqalka cad badan in aqalka Kongareeska badankiisa ay qaateen xubnaha xisbiga. Xisbiga Jamhuuriga ayaa si aada isugu dayaya in dhowr degmo codad ka hadhay, gaar ahaan degmada 27aad, ay ku dagaalamaan, laakiinse sida uu sheegayo Mike Gracia, waxa uu qirtay in uu ka adkaaday George Whiteside oo isagu xisbiga Dimuqraadiga kasoo jeeda. Waxaana la sheegay in ay weli ay sii socoto kuraasta dhowrka laysku haysto, dhowr kursi oo laysku haysto si weyn qir iyo qir layskula yahay. Waxay noqon karaan, ayaa layidhi, kuwa masiirka dalka Maraykanka markii ugu horeysay taariikhda dhinacu u rida, haddii labada aqal ee Koongareeska ee dalka Maraykanka, aqalkii caddaa iyo maxkamadda sare, intaba ay isku darsadaan Trump iyo kooxdiisu, iyo weliba taageerada lixaad kale ee shacabka ee dhinaca popular vote iyo electoral college oo madaxweynenimada u dirtay, inta waxay noqon karaan, ayaa layidhi, taariikho aada waaweyn. Dadka ilaa hadeerta magacaaban amase la doonayo in la magacaabo waxaa ka mid ah Susie Wiles oo iyada si rasmiya loo magacaabay, Tom Homan oo isagana la magacaabay. Labadan qof oo ah gacanyarayaasha aadka ugu dhowaa Trump, mid walba waxa ay kala ahaayeen laba qof oo si weyn ula shaqeeyey Trump. Miduna waxay u qabatay arrimaha ololaha uu haweeneyda uu magacaabay agaasimaha Aqalka Cad, halka ninkan kalena uu magacaabay waxa uu ugu yeedhay border czar, taasoo noqon doonta in uu markaasi uu cagaf cagaf geliyo dadka, halka Florida senatorka Marco Rubiona qarka uu saaran yahay inuu noqdo xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Mike Waltzna uu noqon doono madaxa amniga qaranka ee dalka Maraykanka, South Dakota guddoomiyihiisa governorka Kristi Noem la noqon doono inay noqoto sidana Homeland Security-ga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Maraykanka. Iyo halkaas wararkaasoo dhan uu tabinayo TV-ga SBS ee dalka Maraykanka iyo CBS oo kale tabinaya labada war, halka former New York congressmankii Lee Zeldin, qofkii la odhan jirayna, isaguna uu hogaami doono waaxda hay-adda badbaadada deegaanka, the Environmental Protection Agency ee EPA loo soo gaabiyo, taasoo la sheegay in ay marmar ka dambaysa ay sii wadi doonto. Si kastaba ha noqotee, Robert F Janet Kennedy ayaa la sheegay weli inuu ku jiro liiska dhow ee short listiga loo yaqaano, gaar ahaana laga yaabo in loo magacaabo waaxda caafimaadka iyo markaasi adeega dadweynaha, iyadoo dhowr qof ay sheegeen in uu arrimahaasi sii wadi doono. Trump ayaa dhowr jeer wuxuu ballan qaaday in dhammaan dadka uu wax u iftiimiyey ay cod ka heli doonaan. JF Kennedy wiilkiisa Robert waxaa loo arki karaa nin doorashada wax kusoo kordhiyey kadib markii daqiiqadihii ugu dambeeyey uu bedelay codkiisa, iyadoo xisbigiisu inta badan uu taageeri jiray ninka xisbiga Dimuqraadiga ama qofka u sharaxan, laakiinse uu markan ka wareegsaday maadaama aabihii uu dimuqraadi ahaa, dabadeedna uu afka ciidda u daray xaggaas iyo uu afka saaray maamulka cusub ee markaasi dabcan iyo ololaha cusub ee Donald Junior Trump uu hogaamiyey. Gaanka gaandiro dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Israa'iil waxa ay sheegeen in ay markaasi ay cunto gaarsiiyeen deegaanka Jabaaliya, Baytaxan iyo Baytaxanuun. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay kumanaan cunto ah iyo biyo ah oo baakadaysan ay gaarsiiyeen deegaanadaasi, ayagoo ku muujiyey war qoraal ay soo saareen arrintaasi. Inkastoo ciidano aysan arrintaasi ka dhegeysan, haddana waxay sheegeen in adeegani uu ahaa 741 gawaadhi ah, kuwaasoo ay sheegeen inay gaarsiiyeen deegaanka iyagoo maraya wadada, ayay yidhaahdeen, Baytulxanuun ama Eris, halkaasna ay ka gudbiyeen. Israa'iil ilaa iyo haddeerta ma aysan keenin cadaymo muujinaya in cunto ku filan dadkaasi ay gaadheen. Cid ka asmacday ama ka yeeshayna ilaa haddeerta lama hayo. Qaybta labaad